Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa kaalintaada intiiray ka barafaanoola jallan. Walaalaha dhammaan meel kastoo joogtaanba, waxaa idiin wadaa sida caadada ahayd warbixin cusub ah. Warbixinta cusub, Soomaalidu warbixinada cusub ay jecel yihiin, soo maahan? Intaan barnaamijka bilaabin, Soomaalida laba arrimood ay aada u jeceshaa. Akhbaar deg deg haddii la yiraahdo, war deg dega yimid, warka aada bay u jecel yihiin runtii. Qodobka labaad, laba qofaa isqabtay. Waa aragtay YouTube waxay kugu qoraya, meel xunay maraysa arrinta. Laba qofaa isqabtay haddii lagugu qoro, clipkaas ina aada u fiirisaa laga yaabo. Warbixino wixii soo kordhay markaas bini aadanka waddanku degan yahayna dadka qaar baa daneeya, inta badan dadka qaar warba uma hayo, waa warmoog wa. Intaas kadib yaan mawduuca ka bixin. Energietoeslag waxa loo yaqaano, haddaad joogto waddanka Holland ay ku qusaysaa arrintan, haddaad Germany, Maraykan joogto kuma qusayso. Walaalaha Maraykan joogo, su-aashaan weydiina waxay tahay hal su-aal intaan mawduuca u gudagelin. Sawirkaa meesha ku qoran waxay magaceeda la dhaho ayaa haddaa Maraykan joogto aan ku weydiin. Ya reer North America haddaad tahay, su-aashaas homework u qaado. Bridgekan waxa uu yahay magaciisa wax la dhaho. Intaas kadib haddaan usoo noqdo walaalaha waddanka Holland ku nool khaasatan, ama waddanka Dutchka loo yaqaano ama Hollandeeska aada u taqaanin inta badanba, oo waddanka iska yar oo 300 oo kilomitr isagoo dhan dadka ku nool ay lagu qiyaaso 16 milyan ilaa 20 milyan, dadkaasaa la hadlaya. Energietoeslag saa la socotaanba, dagaalkii Russianka iyo Ukraine markay dhaceen, dowladaha waxay soo rogeen korontadii kor bay u dhacday, dhaqaalaheeda kor baa loo qaaday. Dadka tabarta daran ama dadka aan shaqaynin ama dadka hooyooyinka caruurta haystaan ama dadka ceerta, ceydha wax la yiraahdo, ama ceerta dheh ama dha ka dhig ama ra' ka dhig, sida adi lahjadaada tahayba, dadka qaataan ama incomekooda dhaqaalahu yaryahay, laga yaabo inuu yahay uu yahay self employ oo kale ama waxyaalo lamid ah kolley, ama free license wax loo yaqaanaba, ayaa waxaa lasoo kordhiyey bishii July inta hadda fasaxa ku jiray. Waxaa kabineetka ay kordhiyeen verhoging, waxaa lagu sameeyey 800 ilaa 1300. Marka qamaadiga aada degan tahay qof walbow, waxaa markii hore laguu soo shubay lacag 800, alaysa kadalik? Arrinta saasoo maahan? Saasaan filaya, jeebadiinay ku dhacdaan u malayna. Lacag 500 ayuu qofka xaq u yeelanaya ilaa 1300 inuu gemeentigiisa aan faraaqan u weydiiyo. Haddii marka shuruudaha jiro, shuruudaha waa ku tusi doonaa insha Allah. Shuruudahaas haddaad buuxisay, 500 automatic ay noqonaysa. Waxaan rabaa halkan baraarujin yara. Dadkeenna wax badan nolosha systemka loo noolyahay wadamada aada uma fahansanin. Annaga Soomaaliyna isku nahay, waddankiian ka soo qaxnay, 30 sana dagaal nagu socday. Qaarkeen inay iskool waxbarasho ama aysan gelina laga yaabaa, ay ku adag tahay waxbarashada. Marka laqabsiga u baahan tahay noloshan. Annaga waxaan naqaanaa wixiina soo gaaraba waa isdhaafina. Sunuud yar markay bangiga kusoo dhacdaba waa gudbinaynaa. Kuwa ugu roonaa hagbadii wax galaan waa isla fahmaynaa sheekadaasaan u malayn, kuwa noogu fiican waaya. Intii kale waa isdhaafinay. Reerkaa biil igu soo qayliyey, abootaa soo qaylisay, ayeeyaa soo qaylisay halkaas. Taa macnaheeda inaan kasoo horjeedo maaha, dadka qalad qaar inay u qaataana laga yaaba inaan kasoo horjeedo in dadka wax la siiyo, maya. Laakiin qofka bini aadamka wuxuu u baahan yahay manhajul xayaa u baahanta noloshaadina wax ka bedesho. Weli dad badan oo 10 sano joogo, sidii maalintii soo galeen waxba iskama bedelin. Hal maalin iskuul muuse aadin, noloshiis wuxuu ka bedelay malaha. Marka arrintaas waxaan kula talin dadka inay noloshaas bedelaan. Dhaqaalahan waxaa laguu siiyey korontada sanadka xisaab xirka imaan doona inaad iskaga bixiso. Ogowna termiin makaa yeeli doonaan hadhow shirkadda inaad tiraahdo lacagta waa yaryaraynaa, makaa yeeli doonaan. Lacagtan waxaa loogu talagalay lacagaha lagugu soo dallici doonow inaad iskaga bixiso.
Marka hay-adkaa yeelaysana ma jira. Deurwaarder socde ama deurwaarder waa taqaanaa, kuwa albaabka soo istaaga ee amarka lasoo siiyo ee warqad maxkamadeed wataan ee gurigaaga, TV-gaaga quruxsan iyo saalootadaada iyo maaragtay PlayStationada carruurta u iibsasay kaa aruursanayo. Marka waa iga baraarujin walaalada gabdhaha Soomaaliyeed, haddii lacagtaas ku soo gaarto ama tii hore ku soo gaartayba, ku tasho, lacagtaas ma lihid adiga. Waa lacag deen lagu siiyey camal waa lagu leeyahay. Arrinta noocaasa soo socotay, dhibaatadaas iskaga bixi. Laakiin dadkeena qaar waxay u baata, qaar markaa weydiiso waxay ku leeyahay waaba waa hore Allah u naxariistay ku leeyahay lacagtaas meesha martay macalin oo Ilaahay kuma marsiiya. Arrimaha noocaasaan joojino, noloshayna wax ka bedelno. Waa iga tala waayo. Talada haddaad diiddo, maalinta deurwaarder guri kuu soo istaago adaa ka jawaabi doona insha Allah. Aniga taas ima qusayso, gurigayga kolle imaan maayo deurwaarder. Waa kanaa marka warqadda waxaa ku qoran: Hoe vraag je energietoeslag ongeveer 1300? Eenmalig energietoeslag waxaa lagu siinaya ongeveer €1300 lagu siin doona bij uw gemeente, gemeentiga adiga. U kunt de energietoeslag aanvragen, waxaad weydiisan kartaa, als u verdient dan 1300 minder. Alleenstaande moeder haddaad tahay oo 1300 lacagtaada ka yar tahay bishii waxa kusoo gala, haddii ka badan tahay xaq ma u yeelanaysa. Dadka kaleo xaq u leh waxaa waaye dadka wada degan, samenwonen, nin naag isqaba, 1800 hadday soo gasho macal caruurtooda. Lama xisaabayo lacagtii kinderbijslag kuma jiro, lacagtii belastingka ay ku siinayeen kinderbudgetkana kuma jiro. Marka maxaa lagaa rabaa? Als u bijstand uitkering haddaad qaadato. Dadka kale ee IOA qaata, IOA waxaa la dhahaa shuruuddiisa waxaa waa haddaa 50 sano gaarta ood la degan tahay hooyada ama eedada ama qof da- weyn oo pension qaato ayaa xaq u yeelanaya lacagtaas, ama qof 50 sano jiro oo shaqadii kasoo dhammaatay. Marka ku baraarug insha Allah, meel kastoo joogtaanba in lagu baraarugo ayay u baahan tahay. Marka waxaan tegaynaa website-ka shirkadda ama overheidka waxa la dhaho. Waxa meeshan ku yaalo waa overheidka, sidaad u weydiisanaysana waa saas. Marka waxaan intusi doonaa liis recht energietoeslag bij inkomen 120 percentage de social minimal lacagta qaadat. Leefvormka waxaa waye nolosha qaabka loo noolyahay, netto inkomens inclusief vakantietoeslag qaada ku jiro. Haddii 21 sano jirto ay 1300 ay kusoo galaan. Alleen ouder haddaad tahay ay 1300 kusoo galaan. Iyo haddii aada guur aad tahay, caruurna kula nool yihiin, ayna 20 jaar, 1800. Isaa la socota, caruurta waalidka waa la deganaan karaan wadanka Holland ilaa 21 sano. Caruurtaada ina meel gooni u guuraan lama rabo. Mustaqbalka dhow waxaa soo socdo idinku baraarujin 21 ilaa 27 sano inay ka dhigaan ay rabaan, maadaama guryihii helitaankoodii aada u adkaaday. Alleenstaand haddaad tahay, gepensioneerd, haddii qof pension qaato tahay oo maaragtay isagana lacagtaas 1400 ah. Haddii aada guur tahay, samenwonen tahayna, isagana waa dadka guurka isqaba oo gepensioneerd ah iyo dadka samenwonen. Samenwonen waa taqaanaa, dad gaalada isticmaasho, waa dad aan isguursan oo wada nool, inkastoo hadda nagu soo badatay arrimahaas oo dad isla degan 3 sano, 4 sano marasay isla degay isguursana, walciyaadu billah. Zino zinale waa ogaada, meel lagu kala dhaafay malahan. Lacagta marka dheeraadkii lasoo dallaci doono, extra 500 toeslag automatisch loo soo diri doonaa dadkii incomekoodii maaragtay uu intaas yahay. Haddii aad vraag aad toeslag als aangevraagd of ontvangen, niks te doen. Adi ma u baahnid inaad aanvragen samayso, waa wax dowladda qorsheysay ay tahay. Gemeenteyada qaar waa loo soo qadimay, qaarna looma qadimin. Barnaamijkaas marka waxa waaye barnaamijkan ugu talagalnay inaan ku xasuusiyo warbixinta cusub ama warbixinta deg dega ah ood maaragtay ee ku saleysan energietoeslag. Intaan barnaamijka noocan mid la mid ka gaarayno, walaalaha dhammaan meel kastoo joogtaanba waxaa idinkaga tegay ricaayatu Rabbi barakeeyo.
In Allah subxaana wa tacaala uuna barakeeyo guryaheeni, anigii ehelkeeni dhammaanba. Iskana dayna cayda, aflagaadada iyo xanta tirada badan. Ila qof kaa maqan oo channelkiisa ka sheekeysaa ama aada share garaysaa ama dhibaato ku dhacda maanta dhan aada wadada, adiga dambay kugu tahay, xasanaadka aada u qaadan. Iska ilaali marka inaad sii share garayso, iska ilaali inaad la qaybsato. Waa iga baraarujin. Utra aakhiradaada, maskiin iska yar baa tahay. Ilaahay subxaanahu watacaala dhammaanteen hana cafiya. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed.